Inaad guuldarro siyaasadeed baana ku dhacday. Haddii madaxweyne Isaaq ka dhigi kara Deni oo Isaaq madaxweyne ka dhiga Deni, balla Ilaahay weeye inaan taageero. Waa hadduu soo baxo, balla Ilaahay weeye inaan taageero oo qiro. Laakiin 30 xildhibaan iyo hadday madaxweyneda ka dhigi karto, kuwii Puntland shalay ka kaxaysaa ka dhigi lahaa. Muxuu Isaaq ka yahay Soomaaliya? Isagii baa minority, wuxuu ka cararaya waa inuu madaxweyne waayey oo risaale waayey oo fashilmay. Isagii baa raba inuu dad hartiya oo Daarooda inta khasab ku kaxaysto yidhaahdo koonfur iyo waqooyi waxa loo qaybsado. Wuxuu doonayo maanta waa inuu isbadiyo weye. Isaaq wuxuu rabaa inuu isku badiyana waa dadka hartiyeed weye. Isagii baa minority noqday. Soomaaliya wuxuu ka cararayna waa minority ka noqday oo madaxweynaha Hawiye haysta, Daaroodna risaale haysto, oo isagii muuqan waayey oo wuxuu haysto risaale ku-xigeen noqday. Ma kii waxa weeye minority-ga meesha ka noqday baa cid meel geyn kara? Muusego tago meesha Isaaq annagana geynayo. Yacni haddii lagu qanciyo laftan beer baa lafle, haddii lagu qanciyo yani waxba ma tiid weeye deenaada. Haddii Isaaq madaxweynena ka dhigi karaa ka dhiga markana wabilahi tawfiiq, intaasaan kaga baxa.
Maya Budur, laba kamaana ugu noqona niyo. Horta fiiri, Soomaaliya xildhibaanadeeda haddii meesha ugu dambaysataan ka soo qabto, xildhibaanada lagu xisaabtamo waa kuwa Dirta iyo kuwa Raxanweynta, waana kuwa sababina labada waxa loogu xisaabtamo. Sababta loogu xisaabtamo waxa weeye labadooda midna madaxweyne uma ordo. Marka haddii aad Koonfur Galbeedna haysatid, xildhibaanada Dirra haysatid, 95% waa seef codayntaadu. Waa marka aan ka hadloba, awal kamaba hadlaynba ciddana madaxweyne ka dhigaysay, laakiin sida adigu u hadashay haddaan ka hadlo xildhibaanada la isku gar.
Ka hadashay Nenow maadaan lahay Cabshe Cashe baa ka xasuusteen oo way ka dhigayaan.
Okay. Maya, xilliga maya historygu ka hadla weeye.
Dee way ka dhigayaan soomaad oran.
Maya, historygu ka hadla weeye, iyagu kama dhigin. Annagaa waaga iyaga wax ka dhignay, ra'iisul wasaare ka dhignay, iyagoo Soomaaliya dhexdeeda aan waxba ka ahayn. Dhegayso, marka xildhibaanada lagu tartamaya waa xildhibaanada Dirta iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Labadaa jaho haddii aad mid haysatid, xildhibaanada Soomaaliyeed oo kalena inta aad ka haysatid voice baa tahay inaad kaalinta kuwaad soo dhaafaysid ama kaalinta labaad, waa la hubaayo, qoran meel bay ku qoran tahay. Taa intaa uga gudubno arrimaha Siciid Cabdulaahi Deni. Yow CV-ga uu wato ama profilka Siciid Cabdulaahi Deni 2026 wuxuu imanayaa Villa Soomaaliya isagoo argixisada ka soo adkaaday, isagoo deegaankiisa dimuqraadiyad ka soo qabsaday, isagoo oo xukuma deegaanka ugu weyn maamul goboleedada Soomaaliya ka jira, isagoo oo xukuma maamul
Dadka dee ma soo guraa dadka waxaa.
Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu imanayaa profilkiisa oo dhinac kasta oo laga eego guud shanti ah, guud shanti, isaga oo baaskareeyey bishtaandan isagoo ah buu imanaya. Arrimaha Somaliland maantay iyo Puntland horta waxay isdhaafsadeen maxaabiis, waxaana muhiim ah deegaamada in maxaabiista la isdhaafsado, inaan dhalinyaro 2 sano iska xiraato, dagaallo uusan socon, dhibaato kalen ayan hadda taagnayn. Anu horta waxaan u mahad celinayaa halkan raggii maxaabiista halkaa u soo xawilay. Horta waa u mahad celinayaa Jenaraal Qalyare iyo dhalinyaradii kale iyo saraakiishii kale oo maxaabiista halkaa keentay. Waa u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, sababtoo ah waa ragga soo dhoweeyey in maxaabiist maanta lala kala wareego. Oo waayo dhalinyarada reer Puntland oo meeshaa ku jirtay, haddii aan Puntland ayan maxaabiis hayn, dee maxaabiistaas halkaasay ku jiri lahayd, dad aan taladooda hayn bay u xayirnaan lahaayeen. Horta marka iyaga halkaa waa ugu mahad celinayaa saraakiishaas caqliga saliimka ah ku jiray maalinta halkaa ka fekeraysay inay SSC dowlad noqon doonto oo hadhow arrimaha Puntland Somaliland kaga xiran aan dee SSC Khaatumo loo mari karin. Waa wax marka iyaga u muuqday weeye, waana wixii ay reer Puntland u socdeen weeye. Mar kasta qofka reer Puntlandka ah way ka go'antay SSC Khaatumo inay maamul jira noqoto oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, cidda iyada danaheeda kala hadlaysaana ee iyada u soo marto. Waayo maanta caqabad bay ahaan lahayd dhalinyarada reer Puntland oo ciidamada oo Somaliland ku xiran, dee SSC Puntland kalama hadli karto, Somalilandna SSC kalama hadli karto xildhibaan maxaabiis Puntland leedahay. Wixii waa la isku cakiraan lahaa oo wajaah wareer baa dhici lahaa. Marka raggaas way fududiyeen saraakiisha, iyagana ugu mahad celinaya. Arrimaha Soomaaliya markaynu nimaano, qof walbii waxbuu miiska soo saarsanaya uu ku gurgurtamayo markii beesha caalamka la hor fadhiyo qiimaynta siyaasiyiinta tartamaysa. Deni wuxuu imanayaa isagoo dimuqraadiyad deegaamadaas ka soo qabtay, inta harsanna hadda isagoo ka qaban doona oo kulli soo qabtay golaha deegaanka. Wuxuu iman doonaa isagoo argixisada ka soo adkaaday. Wuxuu iman doonaa isagoo ah ninka ugu awoodda badan maamulada Soomaaliya ka jira oo 30,000 oo askari Deegaamadiisa joogaan oo Soomaali ah, aan ajaanib ku jirin, Burundina joogin, Ugandhaysna joogin. Intaasuu la imanaya. Yaa weeye marka siyaasiga Soomaaliya maanta raba inuu ka tartamo oo intaa la imanaya? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la imanaya isagoo Nuurnirgood laga qabsaday, isagoo Kowsar laga qabsaday, isagoo Aadan Yabaal laga qabsaday, isagoo Ceel Baraf laga qabsaday, isagoo saraakiishiisa ay helikootar ku carareen oo adduunka dhan lagaga maadsanayo. Meesha saraakiisha reer Puntland ee iyagu buuraha ugu daadanayeen oo meesha halista ah ay askarta uga horreynayeen dablayaasha saraakiishu oo iyagu ku dhimanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud miiska wuxuu la soo fariisanaya 2026 isaga oo Ugandhayska iyo meel kasta iyo East Africa iyo Africa iyo caalamkaba lagaga maadsaday. Who follows the chef runs baa lagu leeyahay. Yaa weeye cidda raacaysa taliye isaga cararaya? Yaa weeye cidda raacaysa taliye isagoo helicopter ku cararaya oo ciidamadii oo dagaalamaya isagoo dhabar jebinaya buu la imanaya? Yaa kaloo profile fiican la imanaya marka? Ma Xamsa hankiisa ku jira inuu musharax noqdo? Xamse muxuu la imanaya? Xamse wuxuu la imanaya isagoo deegaanka laga soo doortay aan maalin tegin, isagoo deegaanka laga soo doortay oo nabada weeraray, isagoo deegaanka oo laga soo doortay argagixiso haysato Bu'aale iyo laga soo doortay iyo Afmadow iyo argagixiso haysato. Hu yaa kaloo u ordaya? Ina Cabdishakuur deegaanka isagana argagixisaa wada haysataa, meel laysu maro male. 2026 alleele laba nin baa jira. Nimanka Mareexaan dee iyagu hata maamul madaxweyne kama aha oo iyaga laguma eedaynayo deegaankaagii baa wax ka qaban weyday iyo deegaankaagii baa saas samayn weyday. Midida daabkeeda maanta maamul ay madaxweyne ka yihiin dee inaadeer ma jirto oo cid ku eedaynaysaa maanta ma jirto. Ninka Farmaajo la yidhaahdo waa la ogyahay sanadadii hore wixii uu soo qabtay, cid walbi way og tahay. Oday Soomaaliyeed ciidamada u fiicnaa, deegaamada qaar xoreeyey, deegaamada isagu xoreeyey hadda dib loo sii qabsaday weeye. Brofaylkiisu ma xuma, laakiin brofaylkiisu ma aha sida Deni oo kale active ma aha. Buluug maari buu noqday dee, sababtoo ah 5 sano ma shaqeyn odagii. Oo qofka profilkiisa sanad kasta ama 6 bilood kasta edit baa lagu sameeyaa, waxyaabihii uu qabtay baa lagu daraa. Marka intaasaa kusoo gabagabeynayaa dee arrintu waa siyaasad, meel kasta way maraysaa.
Boqorow. Aada weyn, aada weyn, boqorow, bal ka bax. Waa ku salaamayaa.
Ah, soo dhawow.
Waridhe waa salaamayaa mudiirka iyo dhammaanba ragga. Maxaa la nin weyn unbaa loo salaamaa. Waniga dhowr qodob un baan ka hadlaya, anu saddex qodob baan kusoo aruurinaya.
Maxaa tiri?
Mood gal de mood qolku de mise meesha waa ma unsanaysa. Waridhe saddex qodob baan kusoo Haye, haye, gara, haye, boqor, mood gal.
Casta iska dhigaraado caadu hadal waaya. Sida sida.
Kula katayra. Wani saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa maxaabiista. Qodobka maxaabiista waan hambalyeynayaa iyo nimankaas waxa loo yaqaano reer Khaatumo, waxa loo yaqaano ka midka ahaa ee waxa loo yaqaan kana soo jeeday beelaha waxa loo yaqaano Harti ee Majeerteen, gaar ahaan u badnaa beesha Ciise Maxamuud. Waanu hambalyeynaynaa in la soo daayo. Annaguna farxad bay noo tahay in laba sarkaalo waaweyn weliba oo annaga marka hore caqabad nagu ahaa 400 ee aan iska haysanno ee waxa loo yahay xaraashka noo ah ee maalinba qeyb aanu iibinayno. Nimanka annaga farxad bay noo tahay wallahi in la sii daayo qof walba oo reer Khaatumana oo waxa loo yahay waxgarada oo waxa loo yaqaano garan kara qiimaha ay leedahayna inaad sharaf weyn bay noo tahay. Taas waa qodob, waana hambalyeynaynaa in la sii daayo 11-ka maxaabiis ee waxa loo yaqaano iyagoo u dagaalamaya ilaalinta maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sharaftiisaba loo qabtay. Waxa loo yaqaano waana soo dhaweynayna, waxaan rajaynayaa in berri maamuus weyn loogu samayn doono xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Taasi waa qodob. Qodobkaasaan kaga gudbayaa. Qodob waxaan u tegayaa maxaa faa'iidaa ugu jira mise maxaa khasaaro ugu jira Puntland iyo Somaliland oo waxa loo yaqaano ifafaalada ay muujinayaan ay tahay inay heshiiyeen, se Khaatumo maxaa caqabada oo waxa loo yaqaano ka muuqan kara? Waniyow midi waa qodob oo horta niyow hadda ka hor baa gabay baa ku jirtay nin shisheeye qaaraan la galay Grey Langab. Horta niyow nimanka Puntland ama reer Puntland inta markaan ka hadlo, inta waxa loo maanta maamulka haysa ama xukunka haya ee waxa loo yaqaano talada dalka hadeer Puntland u madaxda ah, waxay jeexeen calaamad cusub oo aan maamulka Puntland lagu aqoon. Hadda ka hor Puntland waxaa lagu eedeyn jiray inay si Khaatumo caqabado badan ku ahayd, laakiin maanta ka hor umay dhicin in Puntland ay iska dhiibto Hargeysa oo Garowe iyo Hargeysa waxa loo yaqaano la sumiyo. Waa mid nagu cusub. Taasina waxa loo yaqaano waa taariikh cusub, this is history way.
Waxayna gaar u noqonaysaa kulle reerka markaa ama dadka talada markaa haya oo ah Siciid Deni iyo waxa loo yaqaano ragga waxa loo yaqaano la saaxiibkaa. Waxayna muujinaysaa mid kala fogeyntii Puntland iyo Khaatumo oo waxa loo yaqaano aad moodaysa haddeer wixii ka dambeeya. Anagu gool horaanu idinka dhalinay oo Deni ka dhalinay iyo xukuumaddiisaba oo meel buu noo yaalay. Annagoo 1-0 ku hogaaminayna buu Deni waxa loo gool buu soo tuuray ilaa xalay ilaa shalay, goolkii cidluu ku baaba'ay. Annagu waxaan islahayn gantaal culus baa laydinka dhalinayaa, laakiin wuxuu noqday kaadh aan anagu ku farxano oo ah maxaabiista in la xoqdo. Dee kaadhkaas in anagu guul noo yahay baan u arkaa. Kole ninka siyaasadda garan karaa waxa loo yaqaano wuu arki karaa sida ay wax u socdaan, oo kaadhkaasi kaadh annaga waxa loo faa'iido mooye de waxa loo waxyeello naguma ahayn. Taasina waa qodob. Marka Deni waxaad moodaa halkaa laba kaadh buu iskaga gubay. Markaynu ka hadalno faa'iido darrada Deni, kaadh waxa weeye isagoo musharax u socda Soomaaliya inaad ergacaliya maanta waxaa lagu tartamaa waa xildhibaano dowladda waxa leeyahay dhexe. Haddaba Dhulbahante isagu bannaankaasu baxay oo si Khaatuma ah waxaa loo yaqaano point centina ka heli maayo xildhibaan. Waa talabaade Warsangelina
Intee xildhibaan leedihiin, Garad Ciise Khaatumo?
inaad irde waxaanu leenahay waa sideed weeye. Waxaad ku dartaa lix hadeer la ansixinayo aqalka saraa. Aduu 15 xildhibaan, waayo lixdii aqalka sare ee waxaa loo yaqaan maamul goboleedada ee waxaa loo yaqaano marti sharafta ahayd baa haddeer la bixin doonaa. Annaga maxaa leeyahay maamul sharafka ahayd.
Lix maaha maamul aqalka sare waa sideed.
Ah, waa sideed weeye. Dee waa sideed, sideed ugee. Marka waxaad moodaa adigu iyo laba ilaa saddex naga maqnaa oo haddeer maadaama maamul noqonnay, midi ku maqnaa Somaliland, midna ku maqnaa Puntland oo xagga Sanaa kaga maqnaa. Labada laftigooda haddeer waa la soo celinaya saan jeclay. Adigu 18 xildhibaan baan u malaynaya in Khaatuma hogaamin doonto. Waxaad ku dartaa Warsangeligii Majeerteenka dhexdiisa aan maanta nafis u hayno. Dee Cismaan Maxamuud maanta laba jif u kala fadhiya marka runta laga hadlo. Taasi waa taa, waa Hartiga dhexdiisii. Daarood marka loo tagayo Kabla Laxna, inaad Mareexan ma ogola Deni, nimanka la yidhaahdo Ogaadeenna ma ogola. Dee halkaas waxaad moodaa Daaroodkii inuu waxa loo yaqaano in yar oo Majeerteenka dhexdiisa ah mooye uusan wax kale ku hayn. Isaaq markaynu Xamar tagno baan leeyahay, Xamar Hawiye iyo niman loo Digi iyo Mirifle baa ka adima. Hawiye ma ogola oo dee Deni waxay ka aaminsan yihiinba nin waxa loo yaqaano Somaliland dabada ku wata ama waxa loo yaqaano iska xarguf siyaasadeed culus baa iska jirta Hawiyaha iyo Majeerteenka dhexdooda markay runta kusoo dhawaano. Digil iyo Miriflena iyagu inaad sanadkan meel bay u socdaan saynu xaqiiqada ku hayno, oo nimankaasi waxaad moodaa in ay kusoo bireen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo waa kuwan hadda xisbiga dee weyn ay wada dhisanayaan.
Ha inoo Garaad, noo soo koob, saaxiib.
Ha, waan soo koobayaa. Marka aniga halkaa waxaad moodaa dee Deni halkaasna waxaad moodaa inuu gantaal rasaas gantaal isku riday, gobol labaadna uu iska dhalin doono isagoo kurku go-an yahayna uu Xamar ka soo noqon doono, tii hore mid ka daranna ay ku dhici doonto. Taasina waa qodob. Qodobka kale niyow Puntland marka laga yimaado shacabkaas kale reer Khaatuma iyo Majeerteen wax dhex yaalla aanu garan maayo. Halkaana siyaasadii aan laga raadin baa shacab kale ama dhalinyarada inta badan ma garanaysaa ay caadifadaha ay iska yarar qaadaan. Marka waxaan leeyahay niyow dee Majeerteen number one waxaa ka Cismaan Ciise Maxamuudo, dee inaadeer waa kuwa maanta waa kuwa.
Meesha hadda.